Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd, ayuha alikhwatu fillah, waxaa inagu soo fool leh bishii barakaysnayd ee Ramadaan, fursad qaali ah iyo mawsim iyo waqti aada qaali u ah oo qiimo badan inoogu fadhiya ayaa inagu soo aadan, inagu soo food leh. Sidaad uga faa'iidaysan lahayd ood fursaddaa uga faa'iidaysan lahaydna waxay u baahan tahay diyaar garow. Su-aashu waxay tahay, bishu intayna soo gelin maxaa nala gudboon oo noogu kaalmayn kara inaan bisha ka faa'iidaysanno iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay tabaaraka wa tacaala? Jawaabteedu waxa weeye arrimo dhowr ah intayna bishu soo gelin inaynu ku dadaallo bisha ka hor. Ta koobaadi waxa weeye in aan ducaysanno oon Ilaahay weydiisanno inuu bisha nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Maxaa yeelay salafku ridwaanullaahi calayhim, sida Ibnu Munkadir laga warinayo, Ramadaan ka hor waxay Ilaahay weydiisan jireen: "Allow Ramadaanna gaadhsii." Dabcan haddaad Ramadaan Ilaahay ku gaadhsiiyana, gudihiisa waxaad weydiisanaysaa Ilaahay inuu ku waafajiyo khayrka dhex yaalla. Ramadaan hadduu dhammaadana, alle waxay weydiisan jireen wixii khayray sameeyeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Marka Ilaahuw Ramadaan nabad iyo caafimaad nagu gaadhsii, kadibna na waafaji khayrka dhex yaalla inta ugu badan inaan ka qaadano. Qodobka labaadii waxa weeye ee habboon inaad Ilaahay ku shukrino tabaaraka wa tacaala oon u mahad celinno, leanna inaad mar kale Ramadaan soo gaadho waa nicmo cusub oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuugu nicmeeyey iyo abaal uu kuu galay waay. Mar kastood nicmo heshana, waajibku waa inaad ka shukrido si Allah kuugu siyaadiyo kuuguna xifdiyo. Allah siduu Qur-aanka inoogu sheegay: "Lain shakartum la asiidannakum." Nicamka haddaad ka shukridaan waa idin kordhinaya. Marka inaad shukrido, alxamdu lilaahi tidhaahdo. Oo imisaa badan, imisa walaalaheen ah oo Ramadaankii hore inala soomay ayaan mar kale fursad u helin kan inay nala soomaan oo cibaadaystaan. Haddii marka Ilaahay adiga ku soo gaadhsiiyey, inaad Ilaahay u mahad celiso, qalbigana uga mahad celiso, carabkana uga mahad celiso, xubnahaaguna ay ku mashquulaan sidii fursadda aada uga faa'iidaysan lahayd. Marka shukriga iyo xamdiga waxaa ka mid a bishu markay dhalato iyo bilaha kaleba, nabigeenna dhaqankiisu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam bisha markuu arko inuu duceeyo, ummaddana saasuu baray sal alla alay wasalam: "Allahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam waltawfiiqi lima tuxibu watardaa." Ilaahu bisha noogu dhali barako iyo iimaan, ama nabadgelyo iyo iimaan iyo islaamnimo, iyo inaadna waafajiso wixii aada raalli ka tahay ee bisha dhex yaalla, khayrka dhex yaalla eed raalli ka tahay inaadna waafajiso, eed raalli ku noqonayso. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga maarmaanka bisha ka hor inaynu ku dadaallo, bishii oo inoo soo socota, Ilaahayna aan weydiisanay inuuna gaadhsiiyo, inay kuu dhalatood gaadhaayay inaad ku faraxdo, inaad ku faraxdo oo aada bishaaraysato. Maxaa yeeley nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadiisa waa u bishaarayn jiray: "Qad jaa'akum Ramadaan, Ramadaan baa idiin yimid, waa bil barake iyo khayr badan oo wanaag badan dhexdeeda yaallo. Ilaahay soonkeeda ayuu idinku waajibiyey, iridaha jannada ayaa la furaa, ilidaha naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa. Habeen waxaa ku jira ka khayr badan 1000 bilood. Ciddii khayrkeeda laga qadiyey baa la qadiyey." Nebigu marka waa bishaarayn jiray sal alla alay wasalam. Waxay bishaaro u tahay dadka khayrka jecel ee wanaagga jecel ee daneeya, ahlul iimaanka ah. Laakiin dadka iimaankoodu daciifka yahay ee shahawaadka caadaystay, culays bay Ramadaan ku tahay.
11 bilood markay cunaan oo cabbaan oo shahawaadka gutaan, halkaa bil inay soo gashaayo culays bay ka dareemayaan. Waxayna tilmaamaysaa in iimaankaagu aada u hooseeyo, tacbaan yahay. Waxaa ka mid ah arrimaha loo baahan yahay bisha ka hor inaynu ku dadaallo in aan Ilaahay u toobad keenno, wixii dembi een gallayna aan ka qoomamoonno, kuwa aan lugta kula jirneen hadda samaynaynana aan joojinno, Allahna tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiisannoon xumaanta ka noqonno. Iyadoo liibaantaada ay ku xidhan tahay sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Xilli walba loo baahanya inaad toobad keento, dembiyadoo dhanna laga soo laabto, ayaa haddana bisha Ramadaan mudnaan khaasay sii leedahay. Waa bishii towbadda. Haddii aad qalbigaaga aada towbad dhab a la timaado, waxaa dhacaya in qalbigaagu daxasha iyo wasakhda iyo qashinka fuulay ee dembigu saaray ee sababta u ahaa qalbigaagu inuu ka bogsoodo. Qalbigu markuu dunuubtii iyo wasakhdii ay saartay uu ka bogsoodo, saafi noqdana, wuxuu xoog iyo awood u helaa daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Lianna waxa daacada iyo khayrka inaga hortaagan ama inugu diraya ama aan ugu adkaysan la'nahay waa quluubteennoo wasakhowday waaye. Waxa soonka aad u kari laadahay, salaadaha jamaacada u kari laadahay, sadaqada u baxsan laadahay, diinta faafinteedii khayrka uga qayb qaadan la'dahay, wax kale meehe, qalbigaagiibaa si wax ka yihiin. Qalbiga marka sifee si soonku kuugu fududaado, salaatuleylku kuugu fududaado, Qur-aanka akhriskiisa u macaansato, sadaqada aada u bixiso adigoon dhibsaninoo culays dareemin, ictikaafku kuugu fududaado, si cibaadaadku kuugu fududaadaan. Qalbigaaga sifee oo towbadda ku sifee. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah ee bisha ka hor loo baahan yahay inaynu u diyaargarowgeeda aynu la nimaadno, in aad la timaaddo go-aan rasmi ah, Ilaahayna aada run u sheegto. Qalbigaaga wuxuu Ilaahay ka arkuu kugula dhaqmaa, sida nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi waaalihi wasalam: Allah ma fiiriyo sawiradiinna, jidharhkiinna iyo jidhkiinnana ma fiiriyo, laakiin wuxuu fiiriyaa qalbigiinna iyo waxa ku jira. Allah qalbigaaga hadduu ka arko daacadnimo iyo in aad go-aan rasmiya, go-aan ay kaa tahay dhab ah inaad Ilaahay raali geliso bisha iyo muusimka iyo xilli kasta, Ilaahay wuxuu kuugu kaalmaynayaa inaad gaadho wixii aad rabtay, ujeeddadaada inaad gaadho Ilaahay kuugu kaalmay. Laakiin run u sheeg. Faidaa cazama alamru falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Shu-uunta markaad gelayso culculus, Ilaahay inaad run u sheegto waayo. Ninkii saxaabiga ahaa nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ardadiisa ka mid ahaa, goortii dagaalka la galayay, dagaalkii inta la galay khaniime iyo xoolo lasoo helay, xoolihii qeybtii kaga soo hagaagtay qaada la yidhi, oo diiday oo yidhi: Nebi Maxamedow, arrinkii aan kugula ballamay oon beecada kugula galay kan ma ahayn, oo maxaad beycada iyo ballanta igula gashay? In halkaasi lay wareemo oo halkaa uu igaga dhaco cadowga hubkiisa iyo leebkiisu, kadibna Ilaahay dartii aan shahaado u qaato, taasay ballanteennu ahayd ee xoolo ma ahayn. Nebigu muxuu ku yidhi sal alla alayh wasalam? In tasduq illaaha yasduqka. Haddaad Ilaahay run u sheegto, qalbigaaga arrintaasi daacad ka tahay, adigana Ilaahay baa kuu rumaynaya oo kuu run sheegaya. Marka waa meesha lagu kala tegaya waay. Qalbigaaga marka go-aan dhab oo Rabbi aada isku ogtihiin la imow, in aad sida ugu badan uga faa'iidaysato bishaa barakaysan iyo khayraadka dhex yaal. Waxaa ka mid a arrimaha muhimka ah ee inoogu kaalmaynayaa bisha iyo isdiyaargarowgeeda inay si aan uga faa'iidaysanno sida ugu fiican, waxaa ka mid a inaad qorshayso Oo aada nadaamiso oo takhtiidiso qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd. Leanna ibni aadamka waxyaalaha uu doonayo inuu gaadho, ama adduunye ha noqoto ama maqaasid aakhara ha noqotee, wasaa-isha ugu kaalmaysa waxaa ka mid ah inuu leeyahay qorshihii uu ku gaadhi lahaa hawshaa iyada ah. Wailaa haddaadan qorsho dejinin, arrinkaagu wuxuu ku soo urursanayaa amaanii: waan iska jeclahay, waanun jeclahay, waan rabaa. Rabitaan keliyana wax kuma socdaan. Takhtiit lmusbaq, nadaami, qorshee, jadwal deji qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd bishaa barakaysa. Nabigeenna hadyigeesii buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu arrimaha marka uu galayo ka hor la qorsheeyo. Waxyiga Rabbi soo dejiyeyna in badan iyo meelo badan waa laga qaadanaya bini aadamku inuu qorsho leeyahay, ausan fawdo isaga soconin. Sidaas daraaddeed nadaami. Mithaal haddaan soo qaadano, waxaad rabtaa inaad Qur'aanka Kariimka bishaa barakaysan 10 goor dhammayso, oo cibaadaadka ugu waaweyn ka mid ah. Haddii uun aad sidaa intaad iska jeclaato Ramadaan kuu soo galo, wakhtigiisu ku maro, waxaa dhici karaysa adoon hal shay ka fulinin ama wax yar kaaga fuleen bisha inay kugu dhammaato. Laakiin haddaad qorshe iyo jadwal dejiso, ujeeddadaad lahayd si fudud baad ku gaadhi kartaa. Waxaad rabtaa imise beri baa kusoo hagaagaysa inaad halkii jusba dhammayso? Xilliyada aad kala akhrinayso waa xilliyadee? Xilli walba inteed rabtaa inaad akhrido? Markaad wixii jadwalayso ayaa waxaad gaadhi kartaa ujeeddadii aad rabtay iyo 10kii jus iyo 15kii iyo wakhtigaad rabtay gaadhi kartaa. Kadaalika waxaa la mida sadaqada. Bisha Ramadaan inaad wax sadaqaysataad rabtaa, qorshana umaadan dejinin, xoolahaagii wax ka mida maadan soo saarinoo meel ugumaadan talagelinin, ganacsigii bay ku kala jiraan, xaggeed ka keeni waayo wixii aad sadaqaysan lahayd? Leanna maba aadan diyaarinin. Sidaas daraaddeed qorshe iyo nidaam inaad ku gasho oo markaasi aad ku gaadho maqsadkii iyo ujeeddadii fiicnadeed lahayd. Qorshaha waxaa ka mid ah in aad soo yarayso mashaaqisha adduunka. 11 bilood baan garaacaynay oon ganacsi ku jirnay oon xamaalanaynay oon ordaynay oo adduunyo garaacaynay. 11 bilood waxaad keeni weyday Ramadaan keeni maysid. Saas daraaddeed u faaruq cibaadada Ilaahay. Haddaadan keri karayninna ugu yaraan soo yaree wakhtigii mashaaqisha adduunyada soo yaree, oo waa hal bilo, waa wakhti koobane, u soo bado dhanka cibaadada iyo daacada, salawaadkii, qiyaamuleylkii, Qur-aanka akhriskiisii, sadaqaadkii, ictikaafkii, cumradii, cibaadaadkii u soo bado oo qorsho samee inaad mashaaqisha iyo howlaha intooda badan Ramadaanka dunyawiga ah inaad iska wareejiso, si aad halkan uga qaniimaysatood uga faa'iidaysato bisha barakaysan. Waxaa ka mid ah arrimaha loo baahan yahay Ramadaan ka hor in aynu diyaarsanno, aynu u diyaargarowno, si aan ugu diyaargarowno bisha iyo ka faa'iidaysigeeda, in aynu baranno oo aqoon iyo fiqhi u yeelanno bisha Ramadaan iyo ka faa'iidaysigeeda axkaamta ku saabsan, gaar ahaan soonka iyo axkaamta ku saabsan. Lianna cilmigu barashadiisu labuu u kala baxaa: midna waa cid kastuu waajib ku yahay, midina dadka qaarkood baa laga rabaa, ummadda qaar ka mida. Waxaa ka mida cilmiga cid kasta waajib ku ah cilmiga gala waajibaadka iyo faraa'idda diinta gala. Saad u tukan lahayd oo salaadaadu u saxmi lahayd, cilmiga ku saabsani cid kastuu waajib ku yahay. Caqiidadu inay kuu saxantood shirkiga ka badbaado, sunnadu inay kuu saxantood bidcada ka badbaado, cilmiga ku saabsani waajib waaye. Soonka cilmiga ku saabsani waajib waaye, cid kastaa laga rabaa. Mu'minkuna kadaalika, markay aad gaadho inaad sako bixiso, inaad barato cilmiga ku saabsan. Markaad gaadho inaad ganacsi gasho, beec iyo shiro gasho, cilmiga ku saabsan beeca iyo shiraha waa inaad taqaano, si aad uga badbaaddo inaad xaaraan cunto ama carruurtaadii ehelkaaga cunsiso ama aad kasbataba. Wahaakadaa cilmiga waajibka ah wakhtigiisa inuusan ku dhaafin waayo, si aad Ilaahay ugu caabuddo adigoo cilmi leh, cilmi iyo garashadaad ugu caabuddo calaa basiira.
Kadibna cibaadadaadiiyo camalkaaga loo aqbalo, lianna cilmi camal aan cilmiyeysnayn Ilaahay aqbali maayo. Camal aan waafaqsanayn hadyigii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Allah aqbali maayo. In lagaa aqbalo dadaalkaaga waxay ku xidhan tahay inuu cilmiyeysan yahay, wailaa waxaa ku qabsanaysaa irjic fasalli fa innaka lam tusallii, waxba maada tukanine, kac salaada ku noqo, soo tuko, nabigaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka cilmiga ku dadaala, akhri, daalaco haddaad samayn karto, dhegayso, weydii, ku dadaal, aqoon u yeelo. Soonkaaga maxaa buriya, muxuu u baahan yahay, muxuu ku guntamaa, see bisha looga faa'iidaystaa, acmaashu see bay u kala khayr badan tahay, si ayna fursaddu kaaga lumino, cidda ugu fursad iyo jaanis fiican aad u noqoto ka faa'iidaysta. Arrimahaa dhammaantoodii waxa weeye waa Ramadaan ka hor. Bishu hadday dhalato oo ay dhalato Ilaahay ku gaadhsiiyo. Nabigeenna sal alla alay wasalam hadyigiisu wuxuu ahaa bil dhalatay markuu arko bisha ay u arko waa ducaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu dhihi jiray: Ilaahuw bisha noogu dhali iimaan iyo ammaan iyo islaamnimo iyo inaadna waafajiyo wixii khayra ku jira. Waa markay dhalatood aragto Ilaahay ku gaadhsiiyo tabaaraka wa tacaala, saan soo sheegnay. Arrimahaasi marka waxa walaalayaal waa diyaargarowga bisha Ramadaan. Diyaargarowga bisha Ramadaan sida aada ugu diyaargarowdaan mawaasimta ganacsiga, xilliyada ganacsigu dhaqdhaqaaqo oo ganacsigu uu soconayo oo bilaha suuqu dhaqdhaqaaqa leeyahay markay soo socdaan oo soo dhow yihiin waa loo diyaargaroobaa. Alaabtii baa meel walba laga kaynaa, adduunkaa laga soo ururiyaa. Nin walba wuxuu isku dayaa labadaa bilood, saddexdaa biloodee suuqu furan yahay inuu ribixa iyo faa'iidada ugu badan uu ka qaato, alaabtiisana socodsiiyo. Waa tijaaro adduunyo ood u diyaargaroobayso. Tanina waa tijaaro aakharo oo uu diyaargarow u baahan. Badeecadaad Jayna ka keenayso, tan aakharana waxay u baahan tahay badeecadeedii inaad diyaariso. Labada badeeco unbaa kala duwan, laakiin saad adduunyadaada mudnaanta u siinayso si ka fiican aakharadaada mudnaan u sii. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bisha khayr iyo nabadgelye iyo ammaan Allah inagu gaadhsiiyo. Haddii Ilaahay ina gaadhsiiyana hayna waafajiyo acmaasha ugu badan ee ugu mudan ina Ilaahay ina waafajiyo. Haddii acmaasha aan samaynana Ilaahay haynaga aqbalo tabaaraka wa tacala, hainoogu dembi dhaafo. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه لما تحب وترضى. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.